Midka labaad oo wax halaago oo wax baabi'iyo, wuxuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam hawan mutabac, qofka naftiisa inuu iska raaco, naftiisa waxay jeceshahay inuu sameeyo. Waxyaabaha wax halaago, lagu halaagsamo, lagu baaba'o ayay ka mid tahay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana wuu ka digay, aad buu oga digay. Ilaahay subxaanahu watacaala meelo badan oo qur-aankiisa ka mid ahna wuu ku tilmaamay qofka hawadiisa hadduu raaco xaalkiisa iyo arrinkiisa sida uu noqonayo. Hawada qofka inuu iska raaco ayaduna ciribteeda aad baa loo ceebeeyey, aad bayna u xun tahay. Dadku waa labo: qofka inuu hawadiisa iska raaco iyo naftiisa waxa ay jeceshahay, iyo inuu hanuunkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey uu raaco. Labadaa wey.